أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay kitaabu salaah. Imaamka iyo maamuumka ayaa noo dembeeyey qaabka ay isugu dayanayaan. Fasalkaana sheikhu wuxuu uga hadlayaa saddex shay: safarka marka lagu jiro, jamaca la jamciyo salaadaha qaarkood, iyo markii roob da-ayo, jamcinta la jamciyo salaadaha qaarkood, iyo gaabinta la gaabiyo salaada rubaaciyada. Saddexdaa shay ayuu u fasal yahay. Wuxuu yidhi: faslun, ay haadaa kani faslun, waa kala bixin. Wahuwa fasalkuna macquudun, mid loo guntay weeye, lishay ayni, labadii jamacuu isku lifaaqay, laba shay baa loo guntay. Kamaa ashaara, siduu farfiiqay, ilayhi maagaas intii ka ashaarixu shaarixu biqowlihi, hadalkiisa Ibnu Qaasimka uu yidhi, fii qasri salaati wa jamcihaa. Walaa yakhfaa, mana qarsoona buu yidhi, anna jamcaha, salaada kulminteedu, shaamilun, inuu kulminayo, lijamcihaa, salaadoo loo jamciyo, bisafari, safar sababkii, wa jamcihaa, iyo kulminteeda loo kulmiyo, bilmadari, marka laba jamacay noqonaya. Kamaa yuclamu, sida laga ogaan doono, min istiqraa'i kalaami lmusanifi, kamaa yuclamu, sida laga og yahay wey, min istiqraa'i kalaami lmusanifi, musanifka hadalkiisa raacraaciisa. Walidaalika, sidaa darteed yaa jacala bacduhum, culammada qaarkood waxay ka yeeleen, alfasla, fasalka, macquudan, mid loo guntay, lihalaathati ashyaa, saddex shay: laba jamac oo midna safar yahay, midna madar, iyo qasriga, gaabinta salaada la gaabinayo. Wal aslu, asalkii, alkaa-inu ahaaday, fi lqasri, gaabinta rubaaciyada la gaabinayo, qabla alijmaaci, isku raaca culummada ka hor, qowluhu tacaalaa wey. Wuxuu Ilaahay yidhi: waidaa darabtum, haddaad ku safartaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ay safartum fiiha, ardadii dhexdeeda, wa mithluhaa, ardadana waxaa la mid ah albaxru, badde, hawaduna waa la mid. Falaysa calaykum, dushiinna ma ahan, junaaxun, dembi idinka soo gaari maayo, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaaddii xaggeeda la gaabi jiray ee rubacyadaha. Qaala Yacla bnu Umaya, saxaabigaasi wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: qultu licumar bni alkhadaab, ayaan waxaan ku yidhi, radia allaahu canhu, innamaa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, in khiftum, salaadda haddaad gaabisaan dembi idinka soo gaari maayo, in khiftum, haddaad baqdaan oo cabsi gaalada aad ka cabsataan. Waqad amina annaasu, dadkiina aaminay noqdeen oo muslimiinta iyagaaba laga baqayaa. Gaabintii marka ruqsadii ma sii jirtaa, maadaama markii hore lagu xiray cabsi? Faqaala, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, mima ladii kii xaggiisa, cajibta Yaclow, aada la yaabtay, minhu, xaggiisa. Fasa'altu rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisan marka weydiiyey buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay: gaabinta salaada la gaabinayo bannaan ahaanshaheedu sadaqatun, sadaqo weeye, sadaqadaasoo tasadaqa allaahu, Ilaahay uu ku sadaqaystay, bihaa, sadaqada, calaykum, dushiinna, ee faqbaluu, aqbala, sadaqatahu, Ilaahay sadaqadiisa. Ruqsada Ilaahay qaata, Ilaahay idin siiyey, ha ka doodinina. Haddaad aamin noqoteen xataa qaata, laydinkama ceshane. Rawaahu Muslim. Macnaha xadiidku waxa weeye, ey jawaasulqasri, gaabinta bannaan ahaanshadeeda, maca alamni, iyadoo aamin la yahay la gaabiyo micigeeda, sadaqatun, waa sadaqo, ay zaa'idatun, mid ka badan weeye, calaa maa afaadatu laaya, aayaddu wixii ay faa'iidaysay, ila aayaddu qeyd ay faa'iidaysay. Fayakuunu, markaasu wuxuu ahaanayaa, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, in khiftum, laysa, midaan ahayn qowlku, biqaydin, qeyd oo shardiya maahan oo gaabinta shardi u ah. Marka qasriga waxaa asal u ah aayaddaas ijmaaca ka hor, ijmaacuna waa ku guntamay. Waa laba xujo xoog badan. Wuxuu yidhi: wal aslu, asalka, alka inuu ahaaday, filjamci, kulminta duhurkiiyo casarka la kulmiyo ama maqribka iyo cishaha, kan asalka uu yahay, alakhbaaru, waa axaadiistii, jamcu khabarin, akhbaartii alwaaridatu ku soo aroortay, fiihi, jamaca dhexdiisa, axaadiista asal u ah. Marka qasrigiina waxaa laga qaatay Qur'aanka, jamcina waxaa laga qaatay axaadiista. Waa labada daliiloo ugu xooga badan islaamka agtooda.
Waayahay, wa shurica waxaa la jideeyey buu yidhi alqasru gaabinta salaada la gaabinayo fi sanati araabicati, sanadii afraad oo min alhijrati, hijrada afarka ah, kama qaalahu siduu yidhi Ibnulathiir, mu'arikhaas Ibnu Athiir la yidhaahdo. Waqiila waxaa la yidhi shurica alqasru, waxaa la jideeyey gaabinta fi sanati athaaniyati, sanadii labaad, fii rabiici thaani, bisha Rabiicu thaani la yidhaahdo oo minhaa sanada labaad ka mid ah, kamaa qaalahu Duulaabiyu, sida sheekhaas kale uu yidhi. Waqiila waxaa la yidhi waxaa la jideeyey bacda alhijrati, hijradii kadib, biarbaciina, 40 yooman oo maalin hijradii ka bacdi. Waayahay, sidaas yaa maaragta qasriga waqtigii la jideeyey la isagu khilaafay, laakiin layskuma khilaafin inuu mashruuc yahay. Wuxuu yidhi wa shurica aljamcu, jamcana waxaa la jideeyey fi sanati taasica, sanadii sagaalaad oo min alhijrati, hijrada sagaalka ah, fii ghaswati Tabuuk, meesha Tabuuk la yidhahdo duulaankeedii, ghaswatu Tabuuka, ghaswatu Tabuukin bisarfi wa cadamihi, in munsarif laga dhigo oo markaas loo fiiriyo calam iyo maaragtay iyo ta'niis oo qarya la milicsanayo, iyo in maaragtay maalayansarif laga dhigo oo sideedaas loo daayo. Calam iyo sifo waa cadamu sarfi, maalayansarifnimada. Markay sarfiga tahana makaanaad fiirinaysaa, markaasuu mudakar macnihiisu noqonaya. Marka hal cilo keliyahay noqonaysaa calamnimadii in wax weheliya la arag bisarfi wa cadamihi. Tabuuk in la sarfiyo waa Quba oo kale, oo Qubaa'in la yidhaha ama Qubaa'a, taasay la mid tahay. Wuxuu yidhi Tabuugga dadku ma wada yaqaanee, ismu makaanin, waa meel magaceed, magaalo magaceed weeye, makaankaasoo fii darafi Shaami, Shaam darafkeeda dhinacan Xijaas ay la soo wadaagto ku taalla. Wahiya iyaduna Tabuukadu, ghaswada duulaanka Tabuuka, aakhiru ghasawaatihi, nabiga duulaanadiisii duulaankii ugu dambeeyey wey, sala allahu calayhi wasalam. Wamaa bacdahaa, wixii duulaankaas ka dambeeyey oo duulaanihina saraayaa, waa ilaalooyin. Saraayada waxaa la yidhahdaa ciidanka nabigu diray oo uusan raacin. Ghaswana waxaa la yidhahdaa duulaanku raaco. Marka duulaan uu nabigu raaco, ghaswatu Tabuuga ugu dambeysay, wixii ka dambeeyana saraayaday ahaayeen. Waayahay, wuxuu yidhi marka faslun, matniga faslun iyo sharxis wata. Faslun, hadakani faslun bayna maa madaa wamaa sayatii, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani qasri salaati, salaada la gaabinteeda caddaynteeda, wa jamcihaa, iyo salaada kulminteeda oo labadii nooc ah jamc. Wayajuusu, wuxuu leeyahay Abu Shujaacu, wayajuusu waxaa u bannaan lilmusaafiri, qofka safraya, ay almutalabisi, ka ku guda jira, bisafari, safarka oo gudagalay, qasru salaati, salaaddii la gaabinteeda u bannaan, salaaddii alrubaaciyati, afarta loo nisbeeyey, laa gayrihaa, laa qasru gayrihaa, rubaaciyada kayrkeed gaabinteedu ma bannaana, kayrkaasoo min hunaa'iyatin, labada ragco midda ka kooban ah oo labada loo nisbeeyey waa subxigii, wa hulaahiyatin, iyo saddex midda loo nisbeeyey oo maqribkii ah. Kayrkaasi ay bayaan u yihiin. Hayru rubaaciya waa hunaa'iye oo subxigii ah iyo hulaahiye oo maqribkii ah, labadaas qasrigu kuma bannaana. Waayahay dheh. Wa jawaazu qasri salaati arubaaciya, wa jawaazu qasri salaati, salaadii la gaabinteeda bannaanaanshihiisu, mashruudun, mid loo shardinayo weeye, bikhamsi sharaa'ida, shan shardi markii la helo yaa la gaabin karaa salaada rubaaciyada, waa duhur iyo casar iyo cishe. Alawalu, shardiga koobaad, an yakuuna, waa inuu ahaado, safaruhu, qofka wax gaabinaya safarkiisu, ay shaksi, damiirka marjiciisu kuu soo saaraya, safaru shaksi waa inuu ahaado fii kayri macsiyatin, macsi kayrkeed, inuusan safarkiisu safar dembi ka soo haleelaya uusan ahayn yaa la shardiyaa. Wuxuu yidhi shaarixu huwa warkaas ou yidhi fii kayri macsiyatin shaamilun, wuxuu kulminayaa lilwaajibi, safarka waajibka, wadalika ka qadaa'i daynin, dayn gudidiisoo kale, waalmanduubi, iyo kan la sunneeyey, wadalika ka silati araximi, qaraabo xiriirinaad u safraysaa.
Walmubaaxi kii la baneeyey, wadaalika ka safari tijaaratin, ganacsiga safarkiisii weeye. Kuwaasoo dhan waxay soo wada gelayaan kuwa ruksada haysta. Amaa safarulmacsiyati, dembiga safarkiisa, wadaalika safarulmacsiyahase ka safari safarkii weeye liqadci dariiqi, waddada lagoynteeda uu u safrayo, isbaaruu rabaa inuu dhigto, waa maaragtay qof noocaasa. Waxaa kaloo la mid a addoonka sayidkiisa ka dhuunta iyo islaanta naashisada oo ninkeedii ka tagtay saa u safraysa iyo waxyaabahaasoo dhan yaa safarulmacsiyada soo hosgelaya. Falaa yutarakhasu oo la majhuuliyo, ma loo ruqso qaadanayo fiihi safarka dhexdiisa biqasrin gaabin walaa jamcin iyo kulmin midna. Haddii lamu sameeyana falaa yatarakhasu qofkaas safarkiisu safarulmacsiyada yahay, saaxibu safarilmacsiya ruqso u qaadan maayo dheh intuu safarkaas ku jiro biqasrin walaa jamcin. Waayahay. Wathaaniyi kan labaad, marka safarkaagu waa inuusan safarulmacsiya ahayn, waa inuu markuu ugu yaraado safar iska bannaan yahay. Wathaaniyi shardiga labaad, an takuuna waa inay ahaato masaafatuhu safarka masaafadiisu inta uu safrayo ay safari 16 farsakhan, 16 farsakh inuu safarkiisu dhan yahay. Farsakh hadda annagu hadda wax kuma xisaabanee, kilomitr iyo mayl iyo waxbaa la isticmaalaa. 48 mayl ou noqonayaa, 48 mayl markii la fiiriyo maylka xaggiisa, halka maylna waa 1 kilomitr iyo bar uu noqonaya, 77 kilomitr iyo wax wehliya iyuu noqonaya haddii dhinacan saas looga dabdiyo. Laakiin culimadu waxay yidhaahdaan maadaama wuxuu wax lagasaa qiyaasanaya yihiin in la badiyaa fiican dheh. Qolo waxayba yidhahdeen 100-ka hala gaarsiiyo, 100 kilomitr hala gaarsiiyo. Qolona waxay yidhaahdeen 85. Midaad tidhaahdidba safarkiisu safar dheer inuu yahaa la rabaa oo masaafadiisu ay dhan tahay 16 farsakhan. Kitaabku saasuu tilmaamay taxdiidan, xadayn calaa kownihi 16-kaas cadadka ihi taxdiidan muxadadan mid la xadeeyey uu yahay oo maaragtay aan la ogolayn inuu ka yaraado marnaba, inuu ka badan yahay maahane. Fil asaxi qowlka fayobida badan dhexdiisa taqriiban haddii lagu yidhaahdo, hadday wax dhimanaadaan dhib ma laha ama ziyaado la socoto, laakiin taxdiidan haddii lagu yidhaahdo waxba ha ku dari, waxba ha ka yarayn. Yarayntaa wax dhibaysa halkan, badinta waxba dhibi mayso. Maxaa yeele safarkaagaa la rabaa inuu dhan yahay qadarkii ruksadaad ku heli lahayd gaabinta. Walaa tuxsabu lama xisaabo buu yidhi muddadaas 16-ka farsaqa lagu xisaabi maayo muddata rujuuci, soo laabashada muddadeeda. Waa sii socod keliya waxaa la xisaabayaa. Walfarsakhu asaga waa sii kala faahfaahinayaa, wuxuu rabaa 16-ka farsakh waxa ay noqon karaan inuu kuu suureeyo. Markaasuu yidhi walfarsakhu farsakhu 3 amyaalin waa 3 mayl, halka farsakha 3 mayl ah. Waxiinaidin haddii marka waa 3 mayl la yidhaha, waxiinaidin waqtigaas fa majmuucu lfaraasikhi 16-ka farsakh isugeyntoodu 8 48 40 miilan wey, waa 48 mayl. Walmiilu miilkuna 4000 khadwatin, 4000 oo tallaabo halka miila ah. Waalkhadwatu tallaabaduna 3 aqdaamin waa saddex gomadood. Walmuraadu kan loola jeedo bilamyaali meelyaasha alhaashimiyatu waa amyaashii haashimiyada ahayd oo reer Bani Haashim loo nisbeeyey. Banu Haashim qoladaas ayaa xadaysay dheh bilamyaali alhaashimiya almansuuba libani Haashim litaqdiirihim lahaa fii zamani khilaafatihim, markay khilaafada hayeen haashimiyiinta ayay xadadeen, marka halkaasa laga tix raaca. Wathaalithu ka saddexaad an yakuuna alqaasiru qofka gaabinayahay waa inuu yahay mu'adiyan mid gudanaya lisalaati salaadii alrubaaciyati afarta loo nisbeeyey, salaad rubaaciyaah oo addaah waa inuu yahay qof tukanaya qofka gaabinayaa. Maxaa ku baxay? Ama alfaa'itatu salaaddii tagtay xadaran waqta xadarin, mar uu gurigiisa joogo salaaddii ka tagtay, falaa tuqdaa lagu qadayn maayo salaadaas fiihi safarka dhexdiisa maqsuuratan xaalayta mid la gaabiyey. Maxaa yeelay markay tagtay qof muqiim uu ahaa oo aan musaafir ahayn, marka safarka dhexdiisa salaaddii xadarka iga tagtay aan qadaynaya waa gaabinayaa lagaa yeeli maayo.
Waalfaa'itatu midii ku tagtay fi safari, safaray kaaga tagtay, tuqdaa waa la qadeeyaa, fiihi safarka dhexdiisa lagu qadeeyaa. Waa safarkii ay kaaga tagtay, safar aan ahayn hadduu yahay xataa waa lagu qadaynayaa, maqsuuratan xaalayta mid la gaabiyey, laa filxadari dheh, laakiin xadarka dhexdiisa lagu gaabin maayo. Safaray kaaga tagtay, adoo gurigaaga joogaad qadaynaysa. Waagii iga tagtaan musaafir ahayo waa gaabinayaa laga yeeli maayo, waa inaad dhammaystirtaa. Waaya marka qofka gaabinayahay waa inuu yahay qof gudanaya salaad addaa oo rubaaciya ah. Waaraabicu, shardiga afaraad ee gaabintu maaragta loo shardiyo, an yanwiya almusaafiru, musaafirku waa inuu niyeystaa alqasra gaabinta lisalaati, salaada uu gaabiyo wuxuu niyeysanayaa maca alixraami, xarmashada micigeeda, bihaa salaada uu gaabinayo uu xarmanayo. Salaaddaa rabti inaad gaabisid, markaad xiranaysid yaad niyeysanaysaa inaad gaabinaysid, ee gurigii kasoo niyeysamaysid. Masaladaas culammadu in badan ay sheegaan, waxay yidhaahdaan dadku waxay u qaataan markuu safarka soo bilaabayo inuu soo niyeysto. Marka dadka qaara safarka markay ku jiraan qasrka iska day, saaka sooma niyeysan markaan guriga kasoo baxayay yidhahda, laakiin sax maaha. Waktiga la niyeystaa waa waqtiga salaada la gelaa wey, guriga marka laga soo tegaa maaha. Macnuhu saas weeye. Walkhaamisu, kan shanaad, an laa ya'tama, waa inuusan ku xiran, uusan ku dayan, fii juz'in qayb inuusan uga dayan, qaybkaasoo min salaatihi salaadiisa ka mid ah, bimuqiimin mid nag. Muqiimkaas waxaa loola jeedaa bimutimin, mid taam yeelaya, ey biman qof waa inuusan ku xiran, qofkaasoo yusallii tukanaya salaatan salaad, salaadaasoo taamatan dhammaystiran, hadduu xataa musaafir yahay. Xadkaasaa lagu xadaynaya liyashmala, si uu u kulmiyo xadku qofka aan lagu xiranaynin, soo u kulmiyo almusaafira, musaafirkii almutima ee isagu dhammaystirayey. Musaafir kaloo dhammaystiraya xataad ku xiratid ma gaabi kartid. Sideedaba markaad salaada gaabinaysid waa inaad laba midkood tahay: kaligaa inaad tukanaysid ama inaad adigu imaam tahay oo lagugu dayanoodan cid kale ku xirayn. Labadaas mar unbaad gaabin kartaa dhe salaada. Laakiin haddaad ma'muum noqotid, qof gaabinaya haddaad ku xiratidna waa sidoo kale. Saddex suuray noqonayaan suurooyinka saxiixa: adoo kaligaa tukanaya iyo adoo imaama iyo adiga iyo imaamkaagoo isla mid ahoo labadiinaba aad wada gaabinaysaan. Saddexdaasay saxiix tahay. Maxaa ku baxay? Inaad gaabisaad rabtaa, qof salaaddii dhammaystiraya ayaadna maaragta ku xiratay, ma gaabin kartid. Waxaan farqi kale lahayn qofkaas inuu musaafir yahay salaadda dhammaystiraya iyo inuu yahay maaragtay qof muqiima, farqi ma kale. Marka laba suuraan ansaxaynin: musaafir dhammaystiraya inaad ku xiratid, midaan musaafir ahayn oo dhammaystiraya inaad ku xiratid. Labadaas marna lama ogola inaad gaabisid. Saddexdii suuro horena waa lagu ogolyahay. Waayahay, halkaas wuxuu uga baxay qasriga shuruuddiisii. Shan shardi buu u xiray. Shantaas shardi markii la helo salaadda waa la gaabin karaa rubaaciyada, jamciyuu gelayaa. Ilaa fasalku laba qaybooduu markii labada jamca laysku lifaaqo oo u guntanaa, qaybkii labaad wey. Wuxuu yidhi: wayajuusu, waxaa u bannaan, lilmusaafiri kan safraya safaran safar, safarkaasoo dawiilan dheer. Safarka dheer waa 16 farsakhan, kaasoo mubaaxan la banneeyey haddana oo aan safarulmacsiyo ahayn. Waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo qofku bayna salaatay duhri, duhurka labadiisa, duhurka iyo walcasri, casarka labadooda salaadood dhexdooda. Labadaas waa laysku jamciya. Taqdiiman jamca taqdiimin, soo hormarin jamceed oo duhurka wakhtigiisa lagu wada tukado, wa ta'khiiran jamca ta'khiirin, dibdhigid jamceed oo waqtiga casarka lagu wada tukado. Wahwa jamacaas bannaanina macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisii way, taqdiiman wa ta'khiiran inuu yahay, ou yidhi fii ayihimaa, fii waqti ayihimaa, duhurka iyo casarka midoodii waqtigeeda shaaa uu doono ayuu ku kulminayaa. Haddaad duhurka ku kulmisay waqtigiisa waa jamca taqdiimin, haddaad waqtiga casarka ku kulmisay waa jamca ta'khiirin. Wuxuu yidhi fii ayihimaa, labada salaadood midii waqtigeeda dhexdeeda shaa uu doono ayaa waxay u bannaan an yajmaca inuu ku kulmiyo dheh. Matnigii muxuu ahaa? An yajmaca inuu kulmiyaa u bannaan bayna alduhri waalcasri fii waqti ayihimaa shaaa. Waayahay, Bayna salaatay almaqribi, halkaas wow baa ka maqan. Wa an yajmaca, wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna salaatay almaqribi, maqribka iyo walcishaai, cishaha labadooda salaadood dhexdoodana inuu kulmiyaa bannaan, sidii duhurkii casarka ay u bannaaneed yaa maqribkii iyo cishuuna u bannaan yihiin lagu kulmiyo, taqdiiman wa taakhiiran. Wa huwa jamaca taqdiim iyo taakhiir baa ah. Macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisa weeye, fii waqti ayihimaa shaa, fii waqti ayihimaa, labada salaadood waa maqribkii iyo cishaha, midii waqtigeeda shaa uu doono ayuu ku kulminayaa. Marka hadduu cishaha ku kulmiyana waa ta'khiir, hadduu maqribka ku kulmiyana waa taqdiim. Wa shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta kulminteedii shuruudeedu halaatatun, saddex wey. Jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir kala qaad. Jamcu taqdiimku saddex shardi buu leeyahay. Alawalu, shardiga koobaad, an yabdaa, waa inuu qofku ka bilaabaa kulmiyahaahi biduhri, duhurka inuu ka bilaabo, qabla alcasri, casarka ka hor, duhur iyo casr isku jamcinayo. Wa bilmaqribi inuu ka bilaabo qabla alcishaa, cishaa ka hor, labada kale duhur isku jamcinayo. Jamcu taqdiimka waa shardi saaxibatulwaqti inaad ka bilowday salaadda waqtigeeda la joogo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: falow cakasa, hadduu dabagediyo, oo dabagedigu waa sigee? Wadaalika kaan bada'a, waa inuu ka bilaabaa duhurkii iyo casarkii yow bilcasri ka bilaabo qabla duhri, duhurka ka hor. Maalan umathilu, waa kuu suuraynaya, maalan suuraynaya, lam yasixa, ma asaxayo markaas jamciisii, jamciisi asixi maayo. Wayuciiduhaa, waana soo celinayaa salaadaas casar, bacdaha, bacda duhri buu soo celinayaa, in araada aljamca, hadduu kulminta doonayo. Wathaaniyatu, wathaani aan idhaahdo, shardiga labaad niyatuljamci, kulminta niyadeedii weeye, awala salaati, salaadii awalkeeda uu ku maaragtay uu niyeysto, salaadii aluulaa ee hore awalkeedii waa inuu maaragtay niyeystaa. Waa yahay, waa sida fadliga badan awalkeeda niyeysatida, dhexdeeda haddaad niyeysatid waa ku asaxaysa. Sida fadliga badneeduu shardigii ku lifaaqay dheh, niyatuljamci awala salaati, salaadda awalkeeda inuu niyeysto, salaadda alulaa ee hore. Wadaalika awalu salaadka niyeysigiisu bian takhtarina, waa inay la xiriirsataa niyatuljamci, kulminta niyadeedu, bitaxriimihaa, salaada la xarmashadeeda. Falaa yakfii, markaas kaafin maayo, taqdiimuhaa, inuu niyatuljamcigii ka hormariyo, calaa taxarumi, xarmashada. Walaa ta'khiiruhaa, dibdhigideeduna ma banaana, ma anfacayso oo kaafin mayso. Ta'khiiruhaa, walaa ta'khiiruhaa, ta'khiiru niyati aljamci can isalaami, salaama naqsigiina laga dibdhigo, min aluulaa, salaada hore laga salaama naqsado. Marka cibradiisa marka laysu geeyo waqtu taxriimka markaad xarmanaysid ilaa salaamta intaadan gaarin salaaddii dhexdeeda iyo awalkeedii, labadaas midkood aad niyeysanaysaa wey. Watajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, hiya niyatuljamcigi fii ahnaa'ihaa, salaada dhexdeedana waa bannaan yahay, awalkana marka hore uu kugu soo shardiyey. Cala aladhari in jarayna, haddaan ku soconno cala alqowli adhar, qowlka muuqashada badan. Wathaalithu, kan saddexaad, almuwaalaatu, xariirin weeye, bayna aluulaa, salaada hore, iyo wathaaniyati, midda labaad la xariiriyo. Labada salaad isku jamcinaysa waa inay isdaba joogaan. Waayahay, wadaalika xariirintaasi bian laa yaduula, inuusan dheeraan weeye, alfaslu, kala bixinta, wa baynahumaa, dhexdooda. Fa in daala alfaslu, kala bixintu hadday dheeraato, curfan, sida loo yaqaano dhirirka, walow bicudrin, cudurbaha ku dheeraato, wadaalika ka nawmin, hurdadii oo kale weeye, wajaba taakhiiru salaati athaaniyati, salaada labaad in loo dibdhigaa waajiba, ilaa waqtihaa, waqtigeedii oo jamci meeshuu ka baxaya. Fasal aan dhib lahayna jira. Walaa yaduru, dhibi maayo, filmuwaalaati, xiriirinta dhexdeeda, baynahumaa, labada salaadood dhexdooda la xiriirinayo, ma dhibayo, faslun, kala bixin, yasiirun, oo yar, curfan, dhinaca curfiga xaggiisa sida loo yaqaano yaraanta. Wa amaa jamcu taakhiiri, jamcu taakhiirki, jamcu taqdiimkii saddex shardiyu yeeshay. Wa amaa jamcu taakhiiri, dibdhigidda jamceeda, fa yajibu, waxaa waajib ah, fiihi, jamca dhexdiisa, an yakuuna, inuu ahaado jamcu xaasilan, mid ku soo xasilay, biniyati aljamci. Horta niyatuljamci waa in la helaa, kulminta niyadeedii.
Watakuuna wa an takuuna niyatu, niyaduna waa inay ahaato, haadihi oo midaana niyatuljamciga, fii waqti luulaa, salaada hore waqtigeeda dhexdiisa. Waayahay. Wayajuusu waxaa bannaa u yidhi ta'khiiruhaa in loo dibdhigo niyadii ilaa an yabqaa, ilaa uu ka baaqi ahaado, min waqti luulaa, salaada hore waqtigeeda, zamanun zaman, zamankaas low ibtudi'at, haddii la bilaabi lahay, fiihi zamanka dhexdiisa, kaanaday salaadu aan leeda daa'an dheede xaqiiqa ah oo maaragtay ragcooyinkeedii eeda ku dhacayaan. Walaa yejibu ma waajiba buu yidhi fii jamci taakhiiri, dibdhigidda jamceeda, tartiibun, tartiibi ma waajibto labada salaadood, maadaama jamcu taakhiir uu yahay waxbaan ka tegi. Walaa yejibu ma waajibo fii jamci taakhiiri, dibdhigidda jamceeda dhexdeeda, tartiibun tartiib. Soo saas ma haysataan? Walaa muwaalaatun, xariirinna ma waajibto. Walaa niyatu jamcin, kulminta niyadeediina ma waajibayso buu yidhi cala asaxiixi, in jarayna haddaan ku soconno cala alqowli asaxiixi, dee qowlka saxiixa waayahay, fi halaathati saxiixaasoo fi halaathati saddexda dhexdooda, altartiib, almuwaalaat, niyat ljamci fi salaati aluulaa, saddexdooduba maaragtay cala asaxiixi weeye. Marka la leeyahay shardi maaha, saxiixa muqaabilkiisu wuxuu leeyahay waa shardi. Wayajuusu waxaban jamcii darafkiisii dambe ee ahaa aljamcu bilmadar yow halkaana ka gelaya kii jamcii musaafirka uu ka soo baxay. Wayajuusu waxaa u bannaan lilxaadiri, qofka neg oo xaadirka ahoo jooga gurigiisii, ayalmuqiimi, midka muqiimka aan musaafirka ahayn, fii waqti lmadari, roobka, fii waqti nusuuli lmadar wey, roobka soo degidiisa waqtigiisa roobku da'ayo, waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo baynahumaa labadii salaadood oo musaafirku kulmi jiray, ay bayna alduhri waalcasri wa bayna almaqribi waalcishaa'i. Xagguu ku kulminayaa? Laa fii waqti athaaniya, fii waqti aluulaa uu ku kulmiyo, laa fii waqti athaaniya, midda labaad waqtigeeda maya, jamcu taqdiim keliyaha la ogolyahay. Bal wuxuu ku kulminayaa fii waqti aluulaa, tan hore waqtigeeda dhexdiisa oo minhumaa labadii salaadood ka mid ah. Waa kow. Waase goorma? Inballa hadduu qoynayo almadaru roobka daayahay acla thawbi, marada qaybta kore, iyo wa asfala nacli, lugta qaybta hoose, wa wujidat ishuruudu, shuruudiina la helo, shuruuddii asaabiqatu kusoo hormartay fii jamci taqdiimi. Shuruuddii hore jamcu taqdiimku way iska taagan tahay, kana waxaa shardiya roobku roob wax loo jamci karo inuu yahay oo marada qaybta kore ood sidatida uu qoyn karo, kabaha hoosaad ka xiran tahayna uu qoyn karo hoostooda, kaasaa shardiya dheh. Wayushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa aydan noqoshee wujuudulmadari, roobka helitaankiisa ou joogo, fii awali salaatayni, labada salaadood midda hore dhexdeeda. Walaa yakfii kuma filla oo kaafin maayo wujuuduhu madarka joogistiisa fii athnaa'i luulaa, salaadii hore dhexdeeda uu joogo, minhumaa labadoodii ka mid ah, iyadoo dhan aa la rabaa. Wayushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa marka madarka lagu kulminayo salaada aydan noqosee wujuuduhu dheh, wujuudulmadari, madarkii leelidiisa, cinda asalaami, salaamo naqsiga agtiisa la helo, min aluulaa, salaada hore uu ka salaamo naqsanayo. Sawaaun waxaa isku mida markaas istamara waa daa'ima almadaru roobkii bacda daalika markaas kadib am laa, mase ma daa'imin, farqi ma kala laha. Wuxuu yidhi watakhtasu waxay ku gaar tahay, saas soo maaha matnigu meeshaas dhibco u dhigaya aan meesha la keenay, takhtasu soo saas idin maaha. Wa takhtasu waxay ku gaar tahay ruksatuljamci, kulminta ruksadeedu, bilmadari, roob sababkiina loo kulmiyo salaadaha, waxay ku qaas tahay ruksadaasi bilmusallii, qofka ku tukada, fii jamaacatin jamaaco, bimasjidin, jamaacadaasoo fii masjidin masjid dhexdii ah, aw gayrihi ama masjid kayrkii dhexdiisa, kayrkaasoo min mawaadici aljamaacati, jamaacada amaakinteeda ka mid ah, kaasoo baciidin haddana fog oo gurigiisii ka fog, curfan dhinaca loo yaqaano fogaanshaha oo wayataadaana uu dhibaatoonayo addaahibu kan aadaahi lilmasjidi masjidka aw gayrihi ama masjidka kayrkii oo min mawaadici aljamaacati jamaacada amaakinteeda Inuu ku dhibtoonayo ayaa la rabaa bilmadari, bisababi almadari, roobka sababkii, fii dariiqihi, xaal uu ku sugan yahay waddadiisa intuu gurigiisa usii socdo. Laakiin haddii shuruudahaas qaar la waayo, jamci markaas ma suurtagelayo wey. Waa in shuruuddaas la helaa. Allahu subxaanahu wa tacaala.